Ugu yaraan 29 qofood ayaa ku geeriyootay, halka 250 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaana sidoo kale qaraxani uu ka dhacay iskuul ku yaalo gudaha magaalada lagu magacaabo Bangu. Waxaa la sheegay in ardayda oo markaasi xilligaasi duruustoodii caadiga ahayd qaadanaysay in qarax uu ka kacay gudaha iskuulka, kaasi oo markaasi sababay in ardaydani markaasi ay ku geeriyoodaan, halka kuwa kalena ay markaasi ay ku dhaawacmaan. Qaraxan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay gudaha iskuulka xilli markaasi dib loo soo celinayay korontada matoorka transformerska iskuulka, kadib markii uu ciladoobay, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha iskuulka xilli markaasi dib loo soo celinayay korontada matoorka ee transformerska iskuulka, kadib markii uu ciladoobay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dalkaasi. Inta badan ardayda dhimato ay ku jiraan 16 gabdhood ayaana ku geeriyooday goobta dhacdada ka dhacday, halka qaar kalena markaasi ay ku dhinteen cisbitaalka, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. 260 qof oo kale ayaana sidoo kale ku dhaawacmay qaraxa, waxaana sidoo kale markaasi lagu daweynaya cisbitaal kale, sida ay markaasi ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Qiyaastii 5000 oo arday ayaana waxa ay dhiganaysay iskuulkan uu markaasi uu qaraxu uu ka dhacay, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen 29-ka arday, ayna ku dhaawacmeen 260 arday oo kaleeto, iyadoona sidoo kale wasaaraddu ay markaasi ay sheegtay in baaritaan dhab ah ay markaasi ay ku sameyn doonto mashiinka markaasi ciladoobay ee korontada markaasi dhalinayay, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.